Lu arkeena male wallaahi, dartaana ilmahey dartooda ugala mahayne ma ii kala faleen. Baabuur xataa waa u dhaqay, been u sheegaani. Intaa xaamilada ahay rafaad baaxad waa soo maray. Qof maanta i caawiya garab isiinin ma arkanbo.
Sagal waa hooyo baalashle iyo baabuur dhaqo u noqotay si ay u buuxiso kaalinta aabbanimo ee uu baneeyay saygeeda, kaasoo ka mid ahaa dadkii ku baaba'ay qaraxii Soobe 2 ee agagaarka wasaaradda waxbarashada ka dhacay 30kii Oktoobar ee sanadka 2022kii. Allaha u naxariistay, saygeeda wuxuu ahaa kirishboy kireeya caasiyada u kala goosha xaafadaha caasimadda, iyaduse geeridiisa kadib xirfadda dhaqista kabaha ee caseeyaha loo yaqaano oo aan ahayn xaajo dumar ayay ka raadsataa nolol maalmeedka lixdeeda carruurta ah.
Waxaa u hayaa lixdaa u hayaa gabadhaana uurkeeda caloo oo 8 bilood ku ah oo qarax Soobe dhacay oo wasaaradda waxbarashada oo ku dhintay soosooy oo ahaa kirishboy oo ahaa. Maqaadirta Ilaahay waana qabatay. Ilaahay markaas adeer woo noo joogaa, abti woo jooga, abti hal xaabaa ka qabnaa, halkana hadda loo soo baxooyaa, wax manoo tara kara.
Sagal waxay ka mid tahay hooyooyinka la daalaa-dhacaya barbaarinta iyo waxbaridda carruurtooda ku agoontiyoobay qaraxyada kooxda argagixisada Al-Shabaab ee ka geysteen wadooyinka caasimadda Muqdisho.
Cunugtaanaa wadataa, cunugtaan laguma rabo. Qof walba sasoo leeyahay, qof walba maanta sasoo leeyahay. Anina waxaa dhe dana igu kaliftaa dhe maana dee maanta dan igu kalifi lahayn, gasac ma qaadan ma casey lahayn dhe ani bisharaftay kuma mudno ee danta iyo daruufta oo jirta maanta aa i baday aa dhehe. Ilmahaas hadda ii jeed gabadhaas wallaahi gasac caana uma hayo, afar baa caanaa soo gadaa, see kala tahay aan u kala siiyaa. Saasaa Ilaahay marxaladeeda oo ka dhiga, saasaa iskaga qaraabtaa qutulyoonkooda.
Iyadoo raadinaysa quud xalaal ah oo qoyskeeda ay ku noolaadaan ayay quursi kala kulantaa ragga qaarkood oo ka dalbada waxyaabo aan sharafteeda u wanaagsaneyn, balse xoolo xaaraan ah xooggeeda ayay ka doorbiday.
Been makuu sheegaa, dad daris oo Ilaahay la ogyahay aa ugu soo tagaa maanta wallaahi, oo ani wax u awoodan oo haddaa bariitada wax u hereynin. Ilmo waa ogtaa, kiili bariis wax kuma taraayo ilme. Marmar subaxdii canjeero jiire galay, mar se u joogta. Hadda labadan beri dhan ma shaqaynin, cunugtaana iga xanuunsan, saasay u ooynaysaa ka daacad ee meelaa geynin male. Imsha adadaa geeyey daawo kaniini iyo qalajiyooyin waxaasaa liisoo qoqoray, waa iska siyaa, waa shubanka waa iska wadaa, qandhadan waa iska saaranta 4 laa saac. Meelaa wax kugu keenin male, waa isku wareerna aniga ilmaha. Meelaa hadda maanta adeer oo maanta oo aabood woo dhintay garabkaan siinaa ama $3 ku siinaa ama nus doolara meel ku saara ama 25 senta ugu yar. Maanta cid meel ii saarta ma jirto oo Ilaahay ka een xoogeeya ku tashtaa, aa ku foofoofaa, aan ku baxaa, aa kugu qaraabtaa masaajidka, waxaa ka qaraabtaa oo inta oo Liberia ka qaraabtaa meeshaa laga helaa.
Inta badan waxaa xaqaada ma ka heshaa, sees kula dhaqmaan ayaga?
Wallaahi dad badanaa arka ani oo si xun ila dhaqmaan oo dumar loola dhaqman oo anina iska celinayo wallaahi. Saas ay tahan waa iska waa is madax adeega, waa iskaaga dhex socda. Maraa waxaa arka xataa maalin oo wiil ka u casay oo i dhahay arkinaya lacag kuuma hayo, ordayga kortag. Aan iska ooyi, waxaan dhahay maanta daruufa aa ku jirta adduunyada wax lu arkeyna male wallaahi. Dartaana ilmahey dartooda ugala mahayne ma ii kala faleen. Baabuur xataa waa u dhaqay, been u sheegaani. Intaa xaamilada ahay rafaad baaxad waa soo maray. Qof maanta i caawiya garab isiinin ma arkanbo. Ilaahay ka iyo xoogay.
Hooyo Sagal iyo shacabka Soomaaliyeedba muddo ayay dulmano dulqaad badan u ahaayeen qaraxyada daalimiinta argagixisada. Ugu dambeyntii waxay go'aansadeen inay iska dulqaadaan arxan-laawayaasha baneystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo dagaaladii Muqdisho laga abaabulay looga ciribtiray in ka badan 500 oo kiiloomitir. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.